Danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Tanzaniya, Mudane Ilyaas Cali Xasan, ayaa kulan rasmi ah la yeeshay xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Bariga Afrika ee Tanzaniya, Ambasador Stephen Mubandi. Kulankan oo ka dhacay xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee magaalada Daarusalaam ayaa lagu gorfeeyey arrimo muhiima oo la xiriira horumarinta xiriirka labada dhinac. Danjire Ilyaas ayaa si qoto dheer ula wadaagay mas-uuliyiinta Tanzaniya baahida loo qabo in la dardargeliyo bixinta fiisaha muwaadiniinta Soomaaliyeed, iyada oo si gaara diiradda loo saarayo hirgelinta heshiisiisa afgarad oo dhowaan ay kala sixdeen labada dal. Inta kulankan uu socday, waxaa sidoo kale looga wada hadlay qorshaha ah in fiisooyinka lagu siiyo muwaadiniinta Soomaaliyeed marka ay dalkan ay yimaadaan. Arrintan ayaa loo eegayaa iyadoo la kala hormarinayo dadka wata baasaboorka diblomaasiga ah iyo kuwa adeega ka hor inta aan loo gudbin kuwa wata baasaboorada caadiga ah. Danjire Muwende ayaa xaqiijiyey in wasaaradda arrimaha dibadda ee Tanzaniya ay arrintan u aragto mid mudan in si dhaba loo wajaho, iyada oo la tixgelinayo xubinimada labada dal ee urur goboleedka Bariga Afrika ee AAC, taasi oo fursad weyn u ah iskaashi dhow. Labada mas-uul waxa ay sidoo kale isla garteen muhiimadda ay leedahay in kor loo qaado iskaashiga dhinacyada ganacsiga, maalgashiga, dalxiiska iyo isweydaarsiga aqoonta si ay horumariyaan fursadaha dhaqaale ee labada dhinac iyo nolosha shacab ee Soomaaliya iyo kuwa Tanzaniya. Cabdulqaadir Cismaan, warbaahinta Dalsan.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.